Maaryaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa oo saaka u kuurgalay qaybo ka mid ah beebabka biyaha qaada ee bartamaha suuqa magaalada Hargeysa oo ay dhaawac u geysteen gaadiidka dowladda hoose oo maalmihii lasoo dhaafay wadda bannaan ka waday bartamaha suuqa weyn ee magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu maarayuhu baaq u soo jeediyey maamulka dowladda hoose, isagoona ugu baaqay inay ilaaliyaan dhowraana goobaha ay marayaan beebabka biyaha qaada, islamar ahaantaana ay ka ilaaliyaan gaadiidka xamuulka sida cagafyada ee goobahani ka wada wadda bannaynta. Maareye Maxamed Cali Daarood ayaa waxa uu sidoo kale maamulka dowladda hoose u soo jeediyey inaysan jirin maanta Hargeysa wakhti ay biyo khasaarisay, islamar ahaantaana biyuhu ay yihiin kuwa ku cidhiidhiya, ayna xaqdhowraan dadka iyo sidoo kale goobaha ay biyahani ku jiraan. Waxaana Maareeye Cali Daarood uu hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Dhacay suuqa khasaaro weyn oo ballaaran baa ka dhacay oo biyaha intii la bilaabay hawsha dowladda hoose ay wadee, maxaan ahdaa, dib loogu habeynay waddooyinka suuqa. Aroornimadkii markaad martana waxaa la moodaa inuu roob ku daayay meeshaasoo uu roob helay. Roob inuuma dayin, laakiin waxaas waxa weeyaan biyihii ayn magaalada keenay kayaysiga ahaa, kalka ahaa, inay aada inooga khasaareen. Khasaaraha ballaaran ee inagu yimid waxaa keenay hawsha inoo socotee dib loogu habeynayo waddooyinka suuqa hoose ee dowladda hoose Hargeysa inoo wado. Laakiin waxau ahaa khasaare runtii laga fogaan karayey buu ahaa, oo waxaa laga fogaan karayey kolba meeshii dee shaqa ay ka bilaabaysa dowladda hoose inay soo ogeysiiso hay-adaha qaranka ee sida wakaaladda biyaha Hargeysa oo kale ay saameynta ku keenayso shaqadoodu. Waayo maanta Hargeysa ahaan ma hayno biyo aynu daadino amba aynu yani naga khasaari kara. Waxaa kaloo dhacda meel markastoo waddo laga shaqaynayo magaalada gudaheeda amba qeyb magaalada waddo laga shaqaynayo in nidaamka biyaha xaafadda ku jira gebigiisaba uu banaanka loo soo dhigo, ay xaadhaan cagafyada dowladda hoose Hargeysa. Arrinkaasi waxa weeyaan arrin aynu u baahan nahay inaynu wax ka bedelno inaku ummad ahaan, xukuumad ahaan iyo dowlad ahaanba. Waxaanu ka codsanaynaa mas-uuliyiinta dowladda hoose Hargeysa, maamulka dowladda hoose Hargeysa, yacni maanta waxa weeyaan wixii waxqabadka wanaagsan ay doonayaan inay noo qabtaan inaanay inoogu darin khasaare aynaan kasoo kaban karayn. Yani inta suuqa ka dhacda waa khasaare ballaadhan, biyaha halkaa inaga lumay waa khasaare ballaadhan, taasoo lagaga fogaan karo kolba meesha ay ka shaqaynayaan. Saan in badanna uga wada hadalnay, in badanna uga codsanay dowladda hoose Hargeysa inayna soo ogeysiiyaan muddo ka hor. Waxaanu kalon ka codsanaynaa hay-adaha qaranka ee howlaha ka qayb qaata, ugu horeyso ciidamada biliisku, taliska biliiska iyo taliyaha biliiska, howlaha howlgallada caynkani markay fulayaan taliyahan hore uga codsanay, runtii xalay noo gudbiyey warbixinta khasaaraha dhacay, inay ilaa la hubiyo ciddii khasaaruhu kaga imanayo, ugu horeyso wakaaladdu. Dabcan dee shacabka kuna qeyb bay ka yihiin in warkaa la gaadhsiiye hawshaas. Waayo waxa weeyaan 2 wiig ka hor, bil ka hor waa in la soo ogeysiiyo. Haddii kale wixii khasaaray de weyna kumay naga wada khasaareen, wakaaladda kamay khasaareen, shacabka reer Hargeysa ka khasaareen, dowladday ka khasaareen, dowladda hoose ka khasaareen. Waxaa naga wada khasaaray weyaan maaha. Anagoo ku bogaadinayna howlaha ay dowladda hoose isu xilqaamtay iminka ah inay suuqii hoose dib ugu noqoto, bilicdiisa iyo maristiisaba fudaydin doonta. Haddana khasaaraha runtii halkaa kasoo gaadhay wakaaladda biyaha Hargeysa waa khasaare ballaaran. Hawshaasina waa hawl socota, in badanna dowladda hoose waanu ka codsanay. Waxaanu u sheegaynaa shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta shaqada u wadee, howlgalka u wadee dhulka jooga inay iska xilqaamaan howlahaas. Waayo maanta innaka bulsho ahaan waa wax aada u adag in biyo intaa alag dhulka inaga galaan, wax la qaadan kara maaha, waana isku noqdaan. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda hoose runtii oonu wada shaqayn muhiima leenahay iminka howlaha biyaha, mashaariicda biyaha Hargeysa ee socda, inay tahay arrinkaasi arrin u baahan inay wax iska bedelaan. Ma awoodno intaa in laga naga khasaaraan. Suuragal maaha meeshii aynu maalin waddo ka banaynaba amba aynu waddo dhignaba in nidaamkii biyaha ku jirayna aynu gebigiisaba dibadda u saarno, aynu laabno. Waxaan ogsoonahay maanta magaalada hawl ballaaran inay nooga socoto oo dhuumihii biyaha cusbaa 162 kilomitr, 103 kilomitr ah la dhigayo. 163-ka kilomitr la dhigayo, haddaynaan bedelin qaabkayn howlgalladan u galno, kuwaasna waa khasaara inagu imanaya. Beebabka iminka magaalada ku jooga waa beebab yar, laakiin biyo badan bay daadiyeen. Beebabkii waaweynaa baa jira, beebabkii cusbaa baa jira, dhul badan oo la dhigay iminka. Waxaanu markaa ku wacyigelinaynaa dowladda hoose iyo dadweynaha. Dadweynahana waanu ku bogaadinaynaa, waxaanu ka codsanaynaa in khasaara markuu dhaco deg deg noogu soo shaqaalaha iyaga goobta jooga ka shaqeynaya. Runtii maalmihii lasoo dhaafay hawsha badan ku dhacdayna.
Inay gacan siiyaan oo ay kaalmeeyaan.